10 sano ay jirtaa, ma fadhiisanayso, iska dimayso, haday saxaro qabato, haday saxaro hayso ku dhihi mayso. Marka waa kaas, waa iska xanuunsan tahay. Marka cunugtaan awgeeda suuqa xoolaha u soo degna, maas ijaarkeeda xataa waa ka bixi weyne. Ijaarka qaali waa, guriga la iskuma kireysan karo. $150 waa bishii suuqa Jongala. Marka cunugtaan madaxeeda ama soo degay, dhimarkeeda hadda waa joogaa wax yar, laakiin dacaal badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fiisa darbiyo, lugihii waa ka laalaabmeen, gacnaha waa ka taataagan yahay. Hadda habeenkana uu jijimciyo dhuuxaas keelka habeenka u daliigaa. Haddii wadamakaas loo qaadi lahaa cunugtan, waxaa laga yaabaa inay caafimaad lahayd, hadaa fadhi xataa ay heli lahayd hadaa.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinkaal ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaafa baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntana dalbano. Hay, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayad soo ugu shidan.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheelo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ani xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuunto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Howlwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo ka mid ah barnaamijyada ugu waqti dheer Astaan, isla markaana gala sanadkiisii toddobaad, waxaan maanta ku soo booqanay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan booqan doonaa hooyo Soomaaliyeed oo canug yar ay ka xanuunsan tahay in muddo ah, ku dhowaad 10 sano ahna ay dhulyaal tahay. Ayaynu doonayna inaynu ka farxino dhammaanina keena. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay hooyga walaasheen Xaliimo Raage oo ah gabar Soomaaliyeed. Waxaa ka xanuunsan gabadheeda oo hadda 10 sano jir ah. Xanuunkan oo xanuun yaraanteedii ilaa lasoo bilowday. Walaashay, ii warran xaaladiina, ka warranta caafimaadka.
Nabad walaa bilaa, maasha Allah, waa fiican ah. Cunugtaana iga wajaxsan, 10 sano ay jirtaa, ma fadhiisanayso, iska dimayso, haday saxaro qabato, haday saxaro hayso ku dhihi mayso. Marka waa kaas, waa iska xanuunsan tahay. Anagoo hadda hal qolo cariiri ku jirno, aa gabadha iska barana khadka bishii ijaarka naga dhiibto $60 ijaarka. Marka cunugtaan awgeeda suuqa xoolaha u soo degna, maas ijaarkeeda xataa waa ka bixi weyne. Ijaarka qaali waa, guriga la iskuma kireysan karo. $150 waa bishii suuqa Jongala. Marka cunugtaan madaxeeda ama soo degay, gabadhaas saana diray iskaga guura suuqa xoolaha, anaa idinka dhiiba, afar qol soo raadsada oo idinka idiin go'an, see cunugtana saas caafimaad ugu hesho, madaxana ugu dego.
Buuq iyo dadka
Haa, buuq oo ugu dego madaxa. Anaa idinka dhiibaa bishii ijaarka, nolol maalmeedkan aad ogeed tahay la dacaalo. Markaad
Hadda marka xaaladda ka warran, maxaa hadda isbedel oo ku aragteen?
Walaa cunugta waa sii koraysaa. Cunug 10 sano jiro xaaladeeda waa la ogyahay, la qaadi ma karo. Anaa hooyo xaamilaa ahay, ilmo waa ii joogaan, adoogeed waa iska daruufeysaya. Suuqaas waa asta, mar waa kasoo helaa, mar ma kasoo helaa. Noloshaas iskiga noolnaa. Cunugti waa kala qalloocada haddaa in la gidiima hadda la-aan barbarka laf inay ka leedahay looma qabo. Beereeda soo kala gormareen mid beereeda kala gormareen.
Xafaayada u xiran hadda?
Xafaayada loo xiraa, xafaayadaha loo xiraa, xafaayaday u baahan tahay.
Raashinka waaweynka ma cuni karto, bariis ma cuni karto, baasto ma cuni karto, mishaari aa loo soo shiidaa, daqiiq looga soo dhigaa.
Iyo caano iyo
Iyo caanahaas geel iyo caana loo ah gasac eh iyo dhuuxa geelkaas la iskugu daraa aa la siiyaa. Xafaayadaas waa loo xiraa, saxaraha ayaa isku dhiime isgidimayso. Habeenka hataa quraanshaha ku dhoobayso, korkaankeeda saliidaha la mariyaa, xijaabkan saan looga daba wado, dhagaha quraanshaha ka galayso, quraanshaha ay galayso, isku dhiimayso. Habeenka saanay huriime hurdime. Isbitaal oo waxaa ku yaala geeyay aan rabto Samakaab, Samakaab waa taqaaniin, aa geeyay. Daawooyin oo igu soo qoray, daawooyinkaasa bisha usoo qaadaa, $30 waa daawadaas. Diiga sii go'aysa, ma hurdayso cunugta. Habeenka waa qalale, waxay cuni lahayd hadaa cuni mayso, cunug waa ka go'ay. Dhuuntaas teedaa biyaha caadiga markuu la siiyaa waa ku seexanaya. Marka waa kaasaa, qof walba oo hooyo oo ah oo wax soo dhashana waa dareemi kartaa dhibaatada haysta beriga. Raxmad shukr, Ilaaha naga qaadi karo, Ilaaha keena wax walba, Ilaahana iga qaadi karo insha Allah.
Waa caafimaadaya insha Allah, Ilaahay caafiyo.
Waa ka kaca insha Allah markay dhalatay.
Marka dhakhtarka muxuu kugu yiri?
Dhakhtarka daawada siiyo yiri cunugtan qandhadan waa ku dhalatay oo markaa foolinaysaa lagugu soo jiiday. Beena maaha, waa laygu riixana markaa foolinaya. Ilmaha oo marka 10-ka bilood lagu dhalana ma u ekeenba cunugta, calooshayba qandhada ku martaba hadday dhalays waa suuxsaneed.
Marka wax ma laga qaban karo muu yiri dhakhtarka xanuun hadii la daaweyn?
Wallaahi wax lagama qaban karin, daawooyinkan siiyo yiri, laakiin cunugtan qandhadan waa ku dhalatay. Dalka dibadiisa inay daawo ka hesho waa laga yaabaa, laakiin daawooyinkan kaalmaatiya u sii tahay oo way daroogay maskaxda, waa hurdo hurday leedahay, qandhadaas waa ka yaraanay, iska siiyo yiri, laakiin cunugtan dibadda maana Soomaaliya wax loogama qaban karo. Marka hadda gabadheyda hadda dhimarkeedana waa joogaa, inkastayna hadli karin, dhimarkeeda hadda waa joogaa wax yar, laakiin dacaal badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fiisa darbiyo, lugihii waa ka laalaabmeen, gacnaha waa ka taataagan yahay. Hadda habeenkana uu jijimciyo dhuuxaas keelka habeenka u daliigaa. Haddii wadamakaas loo qaadi lahaa cunugtan, waxaa laga yaabaa inay caafimaad lahayd, hadaa fadhi xataa ay heli lahayd. Hadaa iscelimee cunuga 10 sano jiro oo iscelihaynin oo dhaqdhaqaaq rajaba oo ku lahayn oo iska dihaynin. Marka caafimaad dibadda haday ii heli lahayd gabartayda waa iga kici lahayd. Anagana dhaqaale ma haysano. 10 sano jirtaa ilaa inta ka dhexeyso. Wallaahi bilaahi noloshaan ku nooleen. Haddaa dhaqaale haysano anagaaba daaweysan lahayn cunugtayna. Anagoo duruuftaas ku jirnaa wadda gabadhaas qadka inta iska barana ee ijaarkan iga dhiibta. Wallaahi bilaahi wejigeeda weligay xataa anaa ark, qadkaas iska baran, ijaarkaasay bil walba naga caawisaa ee naga dhiibtaa.
Nambarkaaga markii barnaamijkii hore ee ka soo aragtay aad ku soo wacday?
Haa, sidii ay igu soo wacday dalba cunugteyda xataa markaas sawirkeeda wallaahi hadda hadaa ku tuso iyada waa is dhiimay sawirka markaas aa ka haya, haddaa isku arag is dhiimaysa iyada waa. Marka raxmad shukur, gurigan Ilaahay noo baxshay, dooga iyo kirida Ilaahay naga reebo, halka qolo cariirigana Ilaahay naga reebo, wixii la cuno Ilaaha loo qabaa iyo caafimaadka cunugtaan maana. Marka Soomaalida waxaan ka baryi lahaa cunugteyda, qof walba hooyo amba aabbaha waa dareemi karaa dhibaatada ay haysa beriga, inuu laga qaato qofta dibadda igu gudbi ka daxdaa igu gudbiso.
Daawadayaal, sidaa arki kartaanba walaasheen waxay la nooshahay runtii arrin aad murugo badan. Gabadhan 10 jirka ah oo maanta la rabay inay xoog u ahaato oo ayadana la gedgedinayo oo xafaayadda u xiran tahay oo habeenkii hataa aan cayayaanka iyo waxyaabaha aan iska celin karin, runtii xaalad adag ayay walaasheen runtii ku nooshahay. Marka garab istaag ayay runtii inooga baahan tahay, sida gabadhaas Soomaaliyeed oo maanta kirada ka bixisa oo gabadhnimada ah ee muujiso oo kale ayaan u baahannahay bulshada Soomaaliyeed inay gabadhan dalka dibaddeeda u baahan xanuunkeeda lala tacaalo. Muxuu ahaa, Ilaahay caafimaad ka bixiya, laakiin dadaalka wax aad iyo aad muhiim u ah runtii. Dadka Ilaahay wax siiyey oo hantida haysta maanta waxaa laga yaabaa qaarkeen in bangiyadeena intaasoo milyan inay ku jiraan, laakiin maanta intaasoo milyan ay ka baahan yihiin walaalahaaga muslimka ah ay xanuunno ila nool yihiin. Adiga laga yaabo caruurtaada inay dalka dibaddooda wax ku bartaan, laga yaabo muxuu ahaa inaad muxuu ahaa nolol fiican ay kugu nool yihiin. Laakiin waxaa muhiima mar walba inaan ka fakarno dadka muslimiinta ah danahooda. Nabigana wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa min." Qofkaan danaha muslimiinta ka walwalin ama ka walbahaarin naga mid ma ah. Marka arrintan waxay u baahan tahay walwal iyo walbahaar badan in nagu qabato inaan ka fakarno, sababtoo ah Waa arrin aan laga jiifan karin, laga harsan karin gabadhan walaasheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo, adinkana waxaan idinkaga fadhinaa inaad u gargaartaan. Walaashay, Allah kuu caafiyo.
Aamiin.
Adiga isha maxaa kaa haleelay?
Isha waxaa iga soo baxa nabar.
Haye.
Fiina iga soo baxa. Muruxda madow dhinac dhan ay ka caddaatay.
Waa garta.
Daawooyin hadda igu socdaan.
Adigana dhakhtaraa la xiriir, dhakhtaraa u tag.
Dhakhtarka waxaa tagay kutubqaad.
Waa garta.
10 beri ka bacdi soo laabo yiri, kaniiniyaal ii soo qoro. Kaniiniyaasha isticmaalo.
Allah ku caafiyo.
Marka walaa cunugtaan alxamdu shukr Ilaahay siista. Beriga haddaa xanuunsado xaggeeda kama xanuunsan kari. Haddaa umulo xaggeeda kama umuli kari. Marka wallaahi bilaahi mar walba saan anoo cunug soo dhalay ilmo kale ii joogaan.
Mar kasta adaa
Saan anoo cunug soo dhalaa walaa inta soo qabtaa. Xafaayadda ka bixiyaa qubeeya, hadda way weynaada. Qubeyskeeda markaa qubeeya halka rafaadka go'aa Ilaahay waa ogyahay. Beriga meel ma aasa kari. Qaraabo salaam ma aadi kari. Maxaa la dhahaa haddaa xanuunsado anaa isku xanuunsado. Walaa hadda madaxaan dhan xididkaan dhan waa layga hayaa hadda dhiiggaa kugu kacaa leeyahay. Barbaleenkaas badan oo iyada iyo isku galsha aana awoodin isbitaal aa keysan karin. Waa dhiigkarkaas waxaa igu keena barbaleenkaas badan waa aana awoodin. Alxamdu shukr laakiin Ilaahay wax walba waa qaadaa iridda xaggiisa ma xirxirnay. Ilaahay iridda noo furfuro. Caafimaad Ilaahay keeni karo.
Ilaahay caafiyo. Waa ku duceynaa anagana insha Allah Ilaahay kuu caafiyo. Waa dareemi karnaa dhibaatada gabadha yarta ah. Kulley dadka Soomaalida ku daawanayaan way kula xanuunsanayaan iyagana, laakiin waxaan rajeynaya inay wax badan kula qaban doonaan.
Insha Allah.
Marka carruurta kale oo kaaga yar waa fiican yihiin?
Caruurta kale waa ii fiican yihiin. Hal wiil oo hadda kahor ku tusay oo ku dhahasanay indhool waa ku dhaha ma ogeyd. Wiilkaas ookiyaala laygugu soo qoray. Gabadhaa ku hadda kuu sheegay ijaarka iga dhiibtaa u sheegay idina cunugaas waa iga xanuunsanyaan dhaha ookiyaalo igu soo qortay. Cunugaas hadda maasha Allah timir iyo waxaas haddaa helo iskiga shishiidaa. Aa siistaa dugsiga hadda u dhigtaa.
Waa fiican yahay hadda, alxamdulillah.
Ilmaha kale waa ii fiican yihiin. Iyada leesaan iga noqoto.
Marka ad wax ugu weyn oo aad dadka Soomaaliyeed aad ka codsanaysa maxaa waaye?
Maxaa ka codsanaya inay cunugtan garab igu soo siiyaan oo dalka dibadda daawo haddii oo looga heli karo cunugtayda oo dibadda laygugu gudbiyo. Hadda waxaa igu sii daran hadda xafaayad ay u baahan tahay joogto eh, mishaariyay u baahan tahay, caanay u baahan tahay. Walaa ijaarkaasaa noolaga dhiiba anaga bishi ijaarka gabadhaas naga dhiibto. Marka gabadhaas say iyo noogu damqateen aa noogu damqatiin oo garab nagu soo siisiin. Hooyaha wax walba uurkayga ku jiro waa jiraa, laakiin halaas ka badan ma soo bandhigi kari. Qof walba wejigaa laga daalacdaa wixii caloosheeda ku jiro. Inaa ila damqatiin aan jeclaan lahaa cunugtan garab igu soo siisiin oo wixii dibadda igu gudbi kara xataa igu gudbiyo.
Telephone numberkaaga?
Furaha 2 33 28 43. Saan walaa haddii ishii xanuunayso habeenkana caana siiyaayo. Joodariga qolkaasay jiifatahay. Qolkaas anaa kasoo qaadayo joodariga, anaa inta geenaayo, anaa qubeeyayo, anaa dharka bedelaya, dharka anaa ka bedelaya.
Habeenka ayadaa la jiifta adiga?
Tinta waa loo hagaajinaa, niyadda loo dhisaa. Qof een waa 10 sano cunug jiro waanu hadli karin, wayna hadli karin ma ogid. 10 sano cunug jiro waa cunug meel walba loo dirsaa la adeegsan kara waa. Marka waa kaasaa caafimaad Ilaah keeno. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay garab igu siiyaan oo kirida xataa oo gabadhaas walaasheeda hada naga dhiibaysa xataa garab wax walba qof walba waxay awoodo ee garab nagula siiyaan ijaarka iyo gabadha mushaaradeeda iyo xafaayadeeda iyo qofta dibadda hadaa igu qaadi karto gabadheeda jirideeda ma sahlana beriga. Qof iska taalo iska dihaynin oo hooyo ku dhehaynin oo saxra saxra qabato saxra hadaa iska saxra ayaa isku dhehayn oo hadday qaajooto qaajo ayaa isku dhehayn waa.
Walaashay, Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay inuu ku caafiyo, ummadda Soomaaliyeedna ku daawanaya insha Allah iyagana way ka jawaabi doonaan.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Walaashay, horta Ilaahay ku caafiyo.
aamiin.
Innaga waxaan kugu talagalnay afur yar oo maalmaha yarka Ramadaanka aad ku moodid oo ay kugu talagashay Zaytuun Restaurant oo ummadda Soomaaliyeed sida adoo kale ah tabaaleysan ugu talagalay inay afurka la wadaagaan.
Khayr Allah siiyo. Khayr Allah siiyo.
Marka tan caafimaadka ku saabsan iyo gabadhan gargaarkeeda iyo hawsheedana waxaan rajeynaynaa iyadana in muxuu ahaa iyana ay ku caawin doonaan insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka raaco Ilaahay ka soo qaado muslimiinta meel alla meel joogaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Miskiin Kaal oo aan maanta kusoo booqanay walaashan Xaliimo Raage oo inantan yar ay ka xanuunsan tahay. Waxaa Ilaahay ka baryanaa inuu caafimaad uu siiyo. Dadka u gurmaday ee ijaarka ka bixiyana aaday u mahadsan yihiin. Zaytuun sidoo kale way mahadsan tahay maadaama afurkay ka bixisay. Waxaan rajeynayaa walaalaha kaloo Soomaaliyeed in dhanka caafimaadkana reerkan laga caawiyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, oo walaalkiin Cali Maxamed Jalle, Ramadaan mubaarak.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.